Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo si rasmi ah u daahfuray kala fadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoonada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo si wada jira u sheegay in kala fadhiga toddobaad ay qaban doonaan shaqooyin u harsan baarlamaanka xilli maanta la furay. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool oo howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi kala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo bandow hor leh kusoo rogtay magaalada Jidda oo la yareeyey isu socodka iyo isdhexgalka bulshada. Guddoonada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah waxa ay u sheegeen in kala fadhiga toddobaad ay qaban doonaan shaqooyin horyaala baarlamaanka Soomaaliya xilli maanta la furay. Maxamed Nuur Shariifka ayaa faahfaahinaya warkan.
Xafladda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxauna ka codsaday baarlamaanka iyo guud ahaan dowladda in gacan laga siiyo siduu xafiiskiisa ugu shaqayn lahaa.
Waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda halkan fadha dhammaantood isku duubni iyo hufnaan. Marxaladaha siyaasadeed iyo marxaladaha caafimaad darro ee jira, arrimaha amniga, daadadka ku soo rogmaday meelo ka mida dalka oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhammaan caqabadahaas iyagoo la hor yaalla ayaa haddana waxaa la soo gaaray xilligii kala guurka maqaqarka loo furay, xilligii transitional. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa muddada aan joogo xafiiska dhammaantiin inaan garab igu siisaan, annaga aan garab idinku siiyo qof walba hawshiisa.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in hindis-sharciyeedyadii hor yaallay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba ay ka shaqeeyeen golaha, islamarkaana golaha uusan u kala kicin hindis-sharciyeedyadii hor yaallay, shaqadiisana uu gutay.
Qabashada doorashooyin heer qaran waxaa lagama maarmaan in wadatashi deg deg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadaha, xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda, si loo helo qaab raalli la ysaga yahay oo doorashada lagu galo. Waxaan filayaa in baarlamaanku isu xil saari doono doorka isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee aan looga maarmayn qabashada doorashooyinka heer sare.
Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isagu dhankiisa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya guud ahaan markaasi uu dadaalay, shaqooyinkii looga baahnaana uu gutay.
Labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay 1dii March 2020kii magacaabeen guddi wadajir ah oo kumeel gaar ah ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo ka kooban 17 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Waajibaadka shaqo ee guddiga waxaa ka mid ah inay la tashadaan cid walba oo sharciga tayeyntiisa looga maarmin, sida guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka, dowlad goboleedyada dalka, hay-adaha amniga, xisbiyada siyaasadda iyo dhammaan ururada bulshada rayidka qiimahooda kala duwan.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey, kuna dhawaaqay in kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu furan yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib dalka waxa ay ugu soo celisay 1209 muwaadin oo muddo ku xayirnaa dalka Hindiya. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Diyaaradan gaarka oo dowladda Soomaaliya u dirtay 129 muwaadin oo dalka Hindiya ugu godoonsanaa xayiraadaha coronavirus ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka soo degtay. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Hindiya, Murwe Faadumo Cabdulaahi Maxamuud Insaaniya, ayaa soo sagootiday 128 muwaadin oo dalka la keenay, halka mid ka mida lagu reebay garoonka diyaaradaha Haydarabad kadib markii uu ku dhacay tijaabada caafimaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaashay sidii loo soo celin lahaa muwaadiniintan oo markii hore Hindiya u aaday adeegyo caafimaad iyo waxbarasho, waxaana safaaraddu ka caawisay bixinta fiisaha iyo baasaboorka oo ka dhacay qaarkood, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji.
Dadaal aan ay gelisay dowladda Soomaaliyeed iyo oo la kaashatay muxuu ahay safaaradaheenna oo ay ka mid tahay safaaradda Indiya ayaa dadkan maanta lagu soo qaaday. Tiradooduna waa 129 bay ahaayeen. Halkan maanta waxaa yimid 125 ah dad waaweyn iyo saddex carruur ah. Qof baa laga soo reebay oo looga soo reebay xagga caafimaadka daraaddeed. Marka taana waxay tusinaysaa dadaalkii aan u galnay oo ahayd in dadka la keenayo oo waddanka ku soo noqonaya caafimaadkooda xagga lagu soo baaro, halkan markay yimaadaana barlabaad haddana halkan caafimaadkooda haddana lagu baaro. Waxay ku kala duwanayeen dadka Sacuudiga laga keenay. Waxaa ku jiray dad markooda hore xabsiya ku jiray oo xabsiyada laga soo sii daayey, iyo qaar waxay kala mid ahayn kuwa kale dad ayagana meesha ku xayran, laakiin waxay kaga duwanaayeen, waxa kaliya kaga duwanaayeen waxay ahayd waa dad markooda hore xabsiye ku jiray, xabsiyada laga soo sii daayey.
Dadka ka soo socdaalay Haydarabad Hindiya ayaa dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalada Jamhuuriyadda Federaalku ay dib ugu soo celinayso muwaadiniinteeda.
Ilaahay wuuna nabad keenay muddo 3 bilood ka bacdi oo aan ku xayirnayn dalka Hindiyo. Caafimaadaan u tagnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuuna nabad keenay. Safaaradda dalka Hindiya oo Soomaaliya inta u joogto waan mahadinaynaa, waan bogaadinaynaa sida sharafta badan, quruxda badan ay noogu soo dadaaleen muddadii meeshaas aan ku xayirneen. Guud ahaan madaxda qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Dalkeennii haddaa Ilaahay nabad nagu keenay, waa ku mahadsantihiin dadaal wanaagsan oo aad samayseen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan joogay Hindiya, waxaan ku xayirnaa 3 bilood. Run ahaantii dad badan ayaa dhibaatooyin fara badan oo lacagihii ka go'een, ay fiisooyinka ka dhaceen, dhibaatooyin fara badan ku qabsadeen. Hase ahaatee 3 bil ka bacdi dowladdeena Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, waxay isku dayday inay noo soo dirto diyaarad. Run ahaantii diyaaraddii way noo soo dirtay. Maanta waatan annaga Muqdisho joogno. Waan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya diyaaradda ay noo soo dirtay, maadaama dadka meesha ay ku dhibaataysnaayeen. Tan labaad waxaan u mahad celinayaa Ambaashatoor Faaduma Cabdulaahi, xogayaha koowaad Cayduruus Saalax Yuusuf iyo Ilyaas Abuukar, madaxa socdaalka iyo jinsiyadda.
128-dan muwaadin waxay la mid yihiin dadkii laga soo daadgureeyey dalalka Kenya, Turkiga iyo Bakistan xayiraadaha coronavirus awgii, halka kuwii laga keenay dalka Sacuudiga dowladdu ku sheegtay in laga soo daayey xabsiyo tarxiil.
Diyaaraddan oo waday 128 muwaadin oo Soomaaliya oo ay ka keentay dalka Hindiya ayaa goordhow soo gaartay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa waxa ay ku xayrnaayeen dalka Hindiya intii uu jiray coronavirus, waxayna ahaayeen dad waxbarasho iyo caafimaad u tegay dalkaasi oo qaarkood fiisaha iyo joogitaanka waddankaas uu ka dhacay, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay u fududaysay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolkaasi waxa ay deegaano hoostaga degmada Xudur kala wareegeen maleeshiyada Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ciidamada ay weerar ku qaadeen goobo maleeshiyada Al-Shabaab ay isku soo ururinayeen si weerar gaadmo ay ugu soo qaadaan fariismaha ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Bakool. Dagaalkan oo saacado qaatay ayaa markii dambe ciidamada waxa ay kula wareegeen deegaanka Abal.
Oo qayb ka ahaa tuulooyinka maleeshiyada Al-Shabaab fariisimaha ay ka samaysanayeen. Saraakiisha ciidamada oo horkacaysay howlgalkan ayaa wax tafaasiil dheeraada ka bixinin, balse waxay warbaahinta la wadaageen in goobihii lagu dagaalamay hadda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, xaaladda deegaanadana ay degan yihiin. Xiriiro aan la sameeyey dadka deegaanka waxay ii sheegeen inaysan jirin wax khasaaro oo soo gaaray shacabka ku dhaqan deegaanka Abal. Ciidamada xoogga dalka ee gobolka Bakool ayaa muddooyinkan dambe waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, taas oo ay uga gon leeyihiin in shacabka ku dhaqan gobolka Bakool ay ka dulqaadaan dhibaatada ay kala kulmayaan Al-Shabaab. Wararka hordhaca ka soo baxaya dagaalka ayaa sheegaya in halkaasi uu ku dhintay horjoogihii watay ciidamada maleeshiyada Al-Shabaab oo maanta ku dagaalamay deegaanka Abal. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Maamulka degmada Dharkeeley iyo ciidamada booliiska ee degmadaasi ayaa gacanta kusoo dhigay rag hubeysan oo degmadaasi dhac ka geysan jiray. Wariyahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliska iyo maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay wax ka qabashada dhibaatooyin amni darro iyo falal isugu jira dhac iyo boob loo geysan jiray xaafadaha qaar ee ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Shacabka degmada ayaa soo gudbiyey cabashada rag hubaysan oo qaarkood ay wataan midiyo iyo faasas, kuwaasi oo dhac u geysan jiray xaafadaha iyo guryaha shacabku degan yihiin, taasi oo keentay in ciidanka booliiska iyo maamulka degmadu ay bilaabaan howlgallo baaritaan ah oo looga hortegayo shakhsiyaadkaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, Abuukar Axmed Cadow, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey howlgalka lagu soo qabtay dhallinyaradaasi.
Waxaa kaloo jiro qolooyin ayaguna tuugo ah oo habeenkii tooriyo dadka nugul ku dhaco. Ayaguna waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka jiro, laakiin ayagana runtii shaqo badanaa laga qabtay. Inta dhimanna insha Allahu tacaala waa la dhamaystiri doonaa, laakiin degmada amnigeeda waxaa waa mid la isku haleyn karo. Waddo kasta oo ka mid a degmada Dharkeenley ciidan booliisa jooga oo ka shaqeeyo. Waan u mahad celinaynaa ciidanka booliska Dharkeenley shaqada wanaagsan ay hayaan.
Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in shacabka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ay u hoggaansameen awaamirta dowladda ee ku aadan ka hortagga cudurka coronaviruska, isagoo sheegay dadku inay fahmeen halista cudurkaasi.
Runtii degmada si wanaagsana looga fuliyey shaqada muddo dheeray socotay, ilaa 21 maalmood oo wacyigelinaha wadnay oo ay ka qayb qaadanayeen dhalinyarta degmada, bahda culummada, waxbarashada, ayu nooc ayaa ka qayb qaadanayeen wacyigelintaas. Waxaa kaleeto barbar socday wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda caafimaadka ayaa nagala qayb qaadanaya, oo tiimamka saddexda wasaaradood ka socda ayaa degmada Dharkeenley ka howlgalay. Sidoo kaleetana dhammaan gobolka Banaadir degmooyinka ku yaalla sidaasay ugu qayb galayeen. Laakiin runtii annaga tiimam wanaagsana naloo soo diray oo hormuud ka noqday wacyigelinta. Marka wacyigelintaasu waxay suuro gelisay in badan dadku inay fahmaan waxa qaabka looga hortagi karo cudurka, maadaama cudurkan uu yahay cudur aan daawo lahayn oo u baahan in laga hortago.
Maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu bilaabay dadaalo loogu hortegayo falalka amni darri, iyadoo uu sheegay inay shacabka uga mahad celinayaan kaalinta wanaagsan oo ay ka qaataan xaqiijinta ammaanka degmadaasi. Maamulka iyo shacabka degmada Dharkeenley oo iskaashaday ayaa ku guulaystay wax ka beddelka falal amni darri oo soo noqnoqday, kuwaasi oo waayihii dambe ka taagnaa dhowr xaafadood oo ka mid a degmadaasi, kadib markii gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid a dhallinyaro hubaysan oo dhac u geysata dukaamada iyo xaafadaha qaar ee degmadaasi. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 43 guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada walaalaha aynu nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee Hiil Walaal ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolkaasi. Waryahayaga Sakariya Cali. Shir lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa uu ka furmay magaalada Gaalkacyo.
Wariyahayaga Maxamed Deeq, waa wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo diray warkan.
Xalinta colaad beeleedyo muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa deegaano dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo ayaa ka furmay deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug. Shirweynahan oo socon doona muddo 5 maalmooda ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug iyo Puntland, iyo sidoo kale qaar ka mida waxgaradka beelaha colaaddu ay ka dhex ognayd. Qaar ka mid a waxgaradka labada beelood oo colaaddu ka dhex ognayd ayaa ka hadlay siday u arkaan shirweynaha iyo ahmiyadda uu leeyahay nabad ka dhalata deegaanada colaaddu ka ognayd.
Waxaan rabnaa maanta wixii halkaan insha Allah waa lagu heshiinayaa ee lagu heshiiyo in ay noqdaan wax ay fuliyaan dowlad waxay fulisa inay noqdaan baa la rabaa. Dadkaani waxa weeyaan shacabkaahi isma wadi karo, ismana xallin karo, xadhiggii uu guntana mid kalaa gadaal ka goynaya oo furfurahaya. Waa inaan dowladda u oggolaannaa doorkeeda iyo waxa ay ku leedahay dalka. Dadweynuhuna wuu la shaqeeyaa. Dowladduna waxaa laga rabaa inaysan maxaanku idhahdaa shir wanaag iyo madaxdiibaa fadhiday aysan ku ekaane, dadkan gacanta in la geliyaa la rabaa.
Aniga iyo rag ila midihi 200 oo kilomitir baan uga nimid nabad raadinta iyo xasilinta beelaha halkaa ku yaalla, annagoo rabnay inaan uga gudubno markii Ilaahay noo salka u dhigo oo Ilaahay naga aqbalo aanu iska helno nabadaynta gobollada dhexe ee Soomaaliya, inaan u gudubno caana ku noqonno hoggaanka nabadda, inaannu noqonno dadka meeshaan isugu yimid. Sidaas baan Ilaah ka rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, maalgashiga iyo warshadaha Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi iyo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa iyaguna madasha furitaanka shirka ka hadlay, iyagoona sheegay.
Shirkaani wuxuu hordhac u yahay shirar aan rajaynayno inuu ka dhaco gobolka labada gobol oo Galgaduud iyo Mudugba. Waxaan doonaynaa inuu noqdo shir keena nabad waarta, sidaad uga jeedaan halkudhegga boorka. Nabad waarta waxay ku imaan kartaa in laysu tanaasulo, in wixii la soo maray la xasuusto, in waxa inaga horreeya oo nabaddu ay kow tahay ay ku xigtana in la barwaaqoobo. Intaas baynu ku gaari karaa nabad waarta.
Anigoo marka ku hadlaya afka madaxweynaha dowladda Galmudug, gobashan waxaan is leeyahay waxay ka kooban tahay tacsi intii dhimatay loogu ducaynayo. Waxay kaloo leedahay ballanqaad iyo heshiis iyo amni inta nool looga heshiinayo haddii aan la idmo. Gobashan waa wanfayskii koowaad oo waa tii koowaad, laakiin waxaa ka dambayn doona gobolo dambe oo aan ku qabsan doono Galmudug, meesha Galdogob, oo aan ku qabsan doono Gaalkacyo gabagabadeeda haddii aan la idmo.
Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa iyana dhankooda bogaadiyey shirweynahan ka furmay Bandiiradley. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa deeq lacageed waxa ay ugu deeqday guddiga gurmadka daadadka ee magaalada Qardho. Wariyahayaga Bashiir Cumar Cali ayaa warkan Qardho kasoo diray.
Hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka Soomaaliya ayaa $5,000 ku wareejisay guddiga gurmadka fatahaadihii magaalada Qardho, waxaana lacagtan oo ay iska soo ururiyeen shaqaalaha hay-adda socdaalku ugu talagaleen dadkii uu khasaaruhu u geystay biyihii bishii afraad kusoo fatahmay magaalada Qardho. Cabdulaahi Xaaji Bashiir, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed, agaasima ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee laanta dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in ay ka xun yihiin masiibadii ka dhacday magaalada Qardho.
Anigoo ku hadlaya magaca agaasimaha, magaca laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya, oo uuna hogaaminayay nagu heliyey wafdiga agaasima ku-xigeenka hay-adda socdaalka jinsiyadda iyo saraakiisha kale ee hay-adda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u nimi fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho ee masiibada ahayd inaan macnaha waxuun gurmada soo gaarsiino.
Laga soo bilaabo Dhowley ilaa iyo Beled Xaawo, lagu soo gaaro ilaa iyo shaqaalaha jooga Baran iyo Buuhoodle, waxay iska soo jareen lacag walaalahood wixii ka go'i kara. Waxaan halkan soo gaarsiiyey maanta Anoo ku hadlaya magaca hay-adda, agaasimaha guud iyo saraakiisha iyo shaqaalaha iyo ciidankoodaba, lacag aan badnayn oo laakiin ah ka qaybgal iyo la qaybsi dhibaatada walaalaheen reer Qardhood, lacag gaaraysa $5,000 oo mushaarka shaqaalaha laga soo jaray. Inta aan xasuustana musiibooyinkii dalka ka dhacay iyo dhibaatooyinkii qayb muuqata ayaan uga jiray, sida qaraxii ka dhacay Zoobe loogu magacdaray iyo fatahaadii hore ee ka dhacday kal hore Beledweyne ayaan saasoo kale uga qayb qaadanay.
Siyaasi Cabdulaahi Sheekh iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadihii magaalada Qardho ayaa deeqdan lacageed kala wareegay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay soo gaarsiisay.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waa hay-adda keliya runtii, waana mudan tahay in la caddeeyo oo la sheego oo ku fiday dalka si federaala ugu fiday, si federaalana u shaqayso, layskuna waafaqsan yahay xarunta iyo dowlad goboleedyadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanuna guddoonnay lacagta dhan $5,000, waa idinku mahad celinaynaa.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa meesha ay ka soo saareen dhammaantood wax khayr Allah ugu beddelo, shaqada ay ummadda u hayaanna Allah xifdiyo. Shar badan iyo xasad iyo amni xumo badan baa meelaha qaar ka jira, Allah ka dulqaado.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka warbixiyey dembiyada lagu haysto baylood ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Jabuuti, kaasoo ku xiran xabsiga Gabood ee dalkaasi. Wariyahayaga Mikaaiil Cabdirashiid Barre ayaa warkan inoo soo diray.
Xeerlaalyaha guud ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Jaamac Suleybaan, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta loo xidhay iyo dembiyada loo haysto Fu'aad Yuusuf Cali oo ah Waddani u dhashay dalkani Jabuuti, kana tirsanaa ciidamada cirka ee dalkani, kuna dhashay dalkani Jabuuti 29-kii Oktoobar sannadii 1980-kii.
Monsieur le journaliste, si j'ai décidé de prendre la parole ce matin devant vous, c'est parce que le traitement d'une affaire judiciaire par certains médias et certains réseaux sociaux ces derniers jours me paraît contraire à certains égards à la vérité.
Xeerlaalyaha guud ayaa waxa uu sheegay in 15-kii Maars 2020-ka uu kiciyey Fu'aad diyaarad ciidamada cirka ay leeyihiin, isaga oo doonayay inuu ka dejiyo dalka Eritreya. Kadibna waxa uu sheegay in arrintaasi ay u suurtageli weyday oo laga hortagay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Fu'aad uu ka baxsaday ciidamada qaranka, islamarkaana uu tegay dalka Itoobiya, isagoo oo tilmaamay in halkaasi uu kaga soo hadlaya hadalla hanjabaad ah oo u soo jeedinayay taliska ciidamada cirka ee isaga madaxda u ahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay xeerlaalyaha guud in taliyaha guud ee ciidamada cirka uu dacwad u soo gudbiyey xeerlaalinta guud ee dalka, waxaana dacwaddaasi uu Fu'aad ku eedeeyey taliyaha ciidanku ay ahayd in uu la xidhiiray dal cadow la ah dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dalka Eritreya. Waxaa sidoo kale qodobada lagu soo eedeeyey ka mid ah in baraha bulshada uu ka hadlay isaga oo soo jeediya hadallal ay khatar ku yihiin ammaanka qarankani Jabuuti. Waxaa sidoo kale uu sheegay xeerlaalyaha guud in uu iskuday burburin ah ku sameeyo diyaaraddaasi uu doonayay, taasina ay suurtageli weyday. Xeerlaalyaha guud ayaa waxa uu sheegay in arrimaha lagu eedaynaya ay tahay khiyaano qaran, taasina ay tahay mid sharciga waafaqsan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Itoobiya 20-kii Abriil ay ku soo wareejisay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii gacanta lagu dhigay. Waxa uu tilmaamay in Fu'aad uu yahay muwaadin reer Jabuuti ah, islamarkaana uu mari doono wax walba oo ku aadan xeerka cadaaladda dalka uu leeyahay. Xeerlaalyaha guud ee dalka waxa uu sheegay in aanay jirin wax cadaalad darra oo lagula dhaqmi doono, islamarkaana uu mudan doono wax walba oo la xidhiidha xeerka u yaalla ciidanka iyo weliba tan guud ee dalka. Xeerlaalyaha guud ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo beegmay kadib markii Fu'aad Yuusuf Cali muuqaal iska soo duubay gudaha xabsiga Gabood uu baraha bulshada soo dhigay, taasina ay tahay mid ilaa iminka ay ku raad joogaan qaybaha kala duwan ee cadaaladda dalkani Jabuuti. Waxaana xeerlaalyuhu uu sheegay in looga baahan yahay in guud ahaan shacbiga Jabuuti ay ku qancaan Xeerka guud ee dalka u yaallo.
Je voudrais dire maintenant quelques mots sur les conditions de détention de M. Youssouf Ali, Fouad Youssouf Ali. Je tiens d'abord à souligner que M. Fouad Youssouf Ali est détenu dans une prison civile.
Mikael Cabdirashiid Bare, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Banaanbax looga soo horjeeday dilkii ninkii madowga ahaa ee Maraykanka ahaa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway, waxaana ka qayb galay Soomaalida halkaasi ku nool qaarkooda. Xasan Siciid Xasan Rasta ayaa warkan inoo soo diray.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo cunsurnimada, gaar ahaan dilkii nin madow Amerikaana dhowaan loogu geystay dalka Maraykanka, ayaa ka qabsoomay magaalada Oslo. Isu soo baxan oo ahaa mid ay ka qayb galeen kumanaan dada ayaa lagu codsaday isbeddel, cadaalad, wada noolaasho iyo isfahan dhex mara dadka madow iyo caddaanka. Qaar ka mida Soomaalidii ka qayb gashay ayaan weydiiyey dareenkooda ku aadan maalinta la isugu soo baxay caasimadda dalka Norway si loola qaybsado dunida inteeda kale sida ba'an ee looga soo horjeedo midabta koorka.
Meeshan oo dhan waxaan u imanay maaha bas inaan idhaahno hala joojiyo cunsurnimada Maraykanka. Waxaan doonaya idhaahno hala joojiyo cunsurnimada meel kasta, Norway macal. Booliiska maanta carruurta jooga Oslo Øst, bariga Oslo, si kale buu eegayaan, si kale bay la dhaqmayaan carruurta jooga galbeedka Oslo ee cadaanka badankooda ah. So maaha booliiska Maraykanka oon, waa booliiska adduunka oo dhan.
Waaye cunsurnimada inaan lagu joojiyo waaye. Norway haddaa ku noolnahay xataa cunsurnimada waa weli waa nool wadaa.
Hadaa black tahay, hadaa yellow tahay, hadaa wax kale tahay, ma aha inaa hoos lagu fiiriyo aa lagu dhaho qofkaaneet waa ka fiicanahay fudii waxaa ahay qof caddaan. Waxaaseyto aa ciil laga haayo maantaanan waxaas meeshaan u istaagsannahay. Sida America way ka fiican tahay, waa runtaas, laakiin waxaa waaye hadaa madow tahay weli waa lagu istaajinaa, hadaa banaanka istaagsan tahay. Laakiin America waa lagugu dilaa meeshaan, laakiin ma lagugu dilaayo, laakiin isku mid waaye, xanuunka weli way taalaa meesha.
Dhibka Ameerika oo kale kama jiro, laakiin wax waa jireen, wax waa jireen, waa jiraan, wax way jiraan. Hadda ka hor gabar booliisku inay caawiyaan la rabay baa lugaha laga jabiyey. Muxuu ahaa, aniga xataa kula hadlaaya, aniga gabar inta nin cunsuriyana ceyrsaday, dadkii boolisku way noo yimaadeen, laakiin waxay yidhaahdeen boolis officerka waa inaad ka dacwootid. Booliskii ninkii meesha fadhiyo, booliis badiyantiga ahaa, booliis officerka ahaa, wuxuu yidhi: "Oo haddaad nooshahay ma dacwo kalaa qabtaa?"
Maanta waxaa usoo baxnay maadaama waxa oo Maraykanka ka dhacay oo dadka madow maxaa laastaa loo sameynayo. Anaga waxaa usoo baxnay dadka madow usoo baxnay maadaama dadka madow si dadka maxaa lahaa u dhaqma, the way they treat them waxaa waaye wax si xun waayay. Sidaasa usoo baxnay. Waxaa usoo baxnay madooba adduunka dhan inay maxaa lahaa all human inay yihiin oo maxaa lahaa all lives matter, Black Lives Matter.
Markaa calaan dareemaya, calaa halkan meel 2 saacadooda iga keentay, sidaaba halkan u imiday, shaqan maanta uga haray meeshan san u sheego inay khalad tahay waxa lagu waxaynayo. Adduunku waa inuu Ameerika kala hadlo ilaa waxa qaladkay waxaynayaan.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
George Floyd oo ahaa ninkii madowga Maraykanka ahaa ee dilka loogu geystay dalka Maraykanka ayaa baroordiiq aada u ballaaran waxaa loogu sameeyey gobolka Minnesota, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay cunooyinka Soomaalida oo ay dadkii kasoo qayb galay aada u mahadiyeen. Waryahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa Minnesota kasoo diray.
Waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey looguna baroordiiqayey George Floyd oo ahaa ninkii madowga ahaa ee askariga ka tirsanaan jiray booliska magaalada Minneapolis uu dilay, taasoo ay ka dhasheen guud mudaharaadyo rabshada wata guud ahaan dalka Maraykanka. Xuskan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka Minnesota, kuwa degmada Hennepin, ehelada iyo weliba dadka xuquuqda diimaha u dooda. Jilaali Xuseen waa agaasimaha hay'adda CAIR Minnesota oo inta badan u dooda dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waxaana kula kulmay goobta isagoo oo warbaahinta qaranka Soomaaliyed u sharaxay baroordiiqda iyo weliba goobta lagu aasi doono George Floyd.
Maanta waa maalintii ugu horreysay ee la bilaabay, reerku ay bilaabeen inay sameeyaan tacsi oo loo sameynayo walaalkeen George Floyd oo lagu dilay magaaladan. Marka maanta waa maalintii ugu horreysay, waxay ka dhacsaa degmada Minnesota.
Gobolka Minnesota. Sabtidana waxaa la geenayaa meeshuu ku dhashay, North Carolina. Wiiga soo socdadana waxaa lagu aasi doonaa magaaladii oo reerkiisu ay degan yihiin, Houston. Marka waad arkaysiin hadda dad badan baa yimaaday oo daawasho yimaaday, dad badan oo meelo badan ka yimaaday, dad maaragtay aad qiimo u leh baa loo yeeray oo maanta ka qayb qaataan tacsida.
Goobta ay ka dhacaysay baroordiiqda waxaa ganacsiyo ku lahaa Soomaali ay ka mid ahayd Marwo Aamine Deble, mulkiilaha maqaaxida East Village, waxayna sheegtay in ay go'aansadeen inay ka qayb qaataan baroordiiqda. Waxaana goobta ka muuqday dhallinyaro Soomaaliyeed oo sambuus u qaybinaya dadkii isugu soo baxay baroordiiqda.
Haddaynu nahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaynu go'aansannay inaynu ka qayb qaadanno murugada dadka deriska nala ah, aynu tusino deris wanaag. Sidaad ogsoon tahay, raashinka halkaa yaallo iyo muxuu ahaaye biyaha iyo sambuuska intaba aynu keennay. Ilaa iyo shalay iyo daraadna waa ogeyd wadaadada masaajidyada meel kasta, streetyada kasta, sida Lake Street oo dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn loogu geeyey gaarsiiyey. Haddana wanaag ayay dadka Soomaaliyeed ku bedeleen iyaga oo bixinaya.
We're asking God to help us stand in front of military might. We're asking God to give us the sight to see justice. We're asking God to change this country.
Jeylaali Xuseen waxa uu ka mid ahaa dadka doorka shariifka ka qaatay mudaharaadyada ee looga soo horjeeda dilkii George Floyd, isaga oo weliba goobaha ka dhex muuqday. Waxaana weydiiyey sida uu xaalku noqon doono maadaama la xiray saddexdii askari ee ay dalbanayeen dibadbaxayaashu.
Hadda markii afartii qof la xidhay, waxaan rajaynaynaa in runtii isbeddel weyn uu yimaado, isbeddel weyn oo aan rabno inuu maaragtay isbeddelkaasi uu keeno nabad iyo in la qiimeeyo dadka madooba waddankan oo ay weliba ay qiimeeyaan qolooyinka booliiska.
Goobta ay ka dhacday baroordiiqda oo lasoo buuxdhaafiyey ayaa waxay u ekayd meel aan laga xusin xakamaynta xanuunka COVID-19, waxaana arrintaasi noqotay mid dadkii goobta isugu soo baxay aysan ku dhiiranayn. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Dowladda Sacuudiga ayaa xayiraad horleh waxa ay kusoo rogtay magaalada Jidda, waxaana la xayiray isu socodka iyo sidoo kale isdhexgalka. Cali Jaamic Cali Kuus ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay go'aan lagu muujiyey in magaalada Jidda lagu soo rogay bando u gaar ah magaaladaasi laga bilaabo waqtiyada 3da galabnimo ilaa iyo 6da aroornimo ee taariikhduna tahay 6da bishan Juun, uuna ku ekaan doono 20ka bishan Juun. Haddaba inta lagu guda jiro waqtiyadaasi bandowga ayaa waxaa la hakiyey in salaadaha lagu tukado masaajidada, islamarkaana la hakiyey shaqooyinka wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo shirkadaha gaarka, taas oo u muuqata in ay tahay mid ay ka dambaysay qiimeynta arrimaha caafimaadka oo ay si joogta u sameeyaan hay-adaha ku lug leh la dagaalanka cudurka coronavirus ee dalka Sacuudi Carabiya. Intaasi waxaa wehelaya iyadoo guud ahaan ay si habsami leh u socdaan howlaha lagu soo yareynayo faafidda cudurka coronavirus oo ay haatan ku howlan yihiin hay-adaha iyo qeybaha kala duwan ee u xilsaaran arrintaasi, iyadoo dhinaca kalena ay u muuqato in bulshada ku nool dalka Sacuudi Carabiya ay u bislaatay khatarta uu leeyahay cudurkaasi iyo sida loogu baahan yahay in loogu hoggaansamo wacyigelinta dhakhaatiirta iyo kaadirinta caafimaadka ee dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, fi amaan illah.